Bariiska cimilada wuxuu u baahan yahay qabow. Qabow buu rabaa bariiska. Asal ahaan waa si raax oo kale, raax raax.
Xilima ayaa bilowda horta beeranimada?
Adeer, beerta waxaan bilaabay aniga 2013, laakiin beeraha waa wax u fiican, ayaa u fiican waa beeraha.
Waa run.
Hadda beeraha ninka beerto cambo iyo afakaadho, nima maalin hore noo sheegay oo madow ahaa. Wuxuu yidhi iska dhaaf waxaan shaqadan ka baxa kudhe, gas station waxaan iska dhaaf kudhe, beera gala.
Xilima tagtay Soomaaliya?
Soomaaliya waxay ugu dambeysay 1993 ga Kismaayo ka soo tagay. Toosna u soo galay. 95 intaan soo galay. 95.
Imbaale baa?
Mbali.
Cid kale Soomaaliya ma jirto iyadoo hadda beera meelaha
May, may, may.
Adiga bas?
Beera Mbali anaa beera ka Soomaali ka.
Keligaa beera?
Anaa la marka la weydiiyo waxaa la Soomaali museum Soomaaliya yaa shamba lagu yeeraa.
Maxaa lagu yeeraa?
Oday beeraleyda.
Maxamuud waxa uu dalka soo galay 1995-tii, waxaana uu yimi magaalada Mbale, waxaana uu beerista bariis ka bilaabay 2013-kii. Waana ninka keliya ee Soomaaliya ee beera bariiska. Maxamuud waxa uu iga warramay sababta ku kaliftay inuu beer bilaabo. Sidoo kale waxa uu warbixin iga siiyey bal sida bariisku u baxo iyo wakhtiga ay ku qaadato inuu soo go'o.
Beertan waxaa ka baxday dhowr dalag. Horta beertan aniga aan leeyahay waa 35 ekar. Laakiin waxaa ka baxa dhowr dalag oo waagi hore waxaan ku beeri jiray bariis. Bariis keliya. Hadda marka waxaan hadda ku abuurnaa bariis oo halkaas intaa yar eh. Galley, digir, loos, soyaabiin mid la yidhahdo, qare, intaasa ka baxa hadda.
Okay. Bal Maxamed, waxaan rabaa inay xoogaa yar aan ku laabano marka bal horta taariikh ahaan bal xilima ayaa bilowda horta beeranimada?
Adeer, beerta waxaan bilaabay aniga 2013kii.
Sax, 2013-kii.
Haa. Halka haddaan soo marayna meesha oo laga soo galayo beerta ayaa waxaan ugu talagalay, waxaan ka gatay 4 ekar. Waxaan ugu talagalay inaan gas station. Gas station iyo supermarket iyo programkan watay. Saasuu ahaa. Meeshii markaan gatay baa muddo 2 bilood kadib baa waxaa imaaday roob. Roob maalintii baa meesha waxay noqotay biyo. Meeshaan gas station ugu talagalay waxaan arkay biyo sameyn.
Meesha shidaal ugu talagalay.
Biyo samaynayo. Dadka waxay dhaheen meeshan waa lagugu qaldee. Meeshan waa beero. Waa hee.
Waa beero.
Beero. Nin baa marka noo yimi yiri waa meeshan waa beero, beero laga abuuraa, beero bariis laga abuuraa. Meeshan station ma noqonayso. Markii dambena waa ninkii markuu arkay ishay waa waxaan yiri waa macquul. Waayo xilliga roobka eh. Meesha waa biyo. Ninkii waxaan ku yiri bar bariis kilo beero tus. Ninkii horta bar bariiska. Baan yiri beer horta. Waan ka kareeyey. Markaa ninka ka kareeyey bay ninkii bariis usoo baxay, bariis fiican. Sanadkii dambe marka anaa beertay.
Sax. Sanadkii koowaad saa beertay.
Saa beertay. Sanadkii labaad anaa beertay, sidaas marka horta aan ku bilaabay bariiska.
Ku soo dhowaada shirkadda Qaran Travel Agency oo ah shirkad qaabilsan tigidhada, fiisayaasha, student baska, cargo-ga iyo weliba tagsiga airportka kaa soo qaadaya. Sidoo kale waxay shirkaddu kuu fududaynaysaa qabashada ballamaha safaaradaha sida Ingiriiska, Maraykanka, Kanada, Yurub iyo waddamo kale. Shirkaddu waxaa kale ay kuu soo saaraysaa fiisayaasha waddamada sida Uganda, Kenya, Congo, Etoobiya, South Sudan, Tanzania, Masar, Zambiya iyo Angola. Shirkaddu waxaa xarunteeda ugu weyni ku taallaa waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala. Waxaana kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa adeeg hufan iyo degdegsiimo.
Bil iyo bar kadib waa la abuuraya bariiska. Waa la abuuraya. Meeshan uu dhahay waa la falayaa. Baa haddana biyaa lagu soo Furaya.
Lagu shubaya.
Biyaa lagu soo furaya. Biyaha marka la soo furo waa la falaya haddana mar labaad. Marka la falo ayaa waxaa loo sameynaya meel uu ku jiro coos ku jirin, biyana aan ku jirin. Markaas la talaalaya. Marka la talaalo.
Ha. Waa mar waxa la talaalaya geedi baa talaalaya.
Geedihii la talaalaya, bariis markii soo baxay la talaalaya.
Okay, sax.
Bariiska marka hore ku shubtay wuu soo dhashay. Waa coos soo dhashay, cooska kale.
Sax, waa garan, waa garan.
Marka kor ka fiirso waa coos. Cooskaa talaalaysa marka. Saddex xabo, afar xabo, laba xabo saas talaalaysa. Markaad talaasho 3 beri kadib, 4 beri kadib, bariis waa isbedelaya. Kalarkiisii Isbedelaya.
Isbedelaya.
Wuxuu noqonaya yellow. Wax qalal ahaan. Marka markuu qalalo oo aad aragto inuu qalale yellow ahaan noqdo, baa biyaa lagu furaya. Biyi baa lagu furaya.
Waa lagu furaya.
Markaasuu qabsa dhulka qabsanaya marka. Markuu lagu furo biyaha maanta lagu furo, berri wuxuu noqonaya marka green. Waa isbedelaya bariiska. Macnaha bariiska waa dhulka qabsaday.
Sax. Uu dhulka qabsaday, waa ku dhigay.
Haa.
Saas horta lagu beeraa asaga. Markaasa marka after one month or 2 months waa la buufiyaa. Ayaan baa cunaa.
Sax, ayaan baa.
oo Dudu haa. Baa cunaa, ayaankaas lagu buufiyaa. After one month and a half waxaa lagu guraa qashin kale, coos. Hadduu coos ku dhex jiro, haddii bariiskaas coos ku jiro, waa bariistiisa. Laakiin markuu uu soo baxo, coos buu la soo baxaa. Cooska laga guraa marka. Marka cooska laga guro, marka saasuu noqonaya marka. Marka 4 bilood kadib, ugu dambeyn bariiska waxaa lagu guraya 4 bilood. 4 bilood.
4 bilood waqti uu qaadanaya.
Uu qaadanaya.